Hawiyihii kale maxaad ahayde? Maxaad la joogtay? Simbal waxaa fiican inaadan kama jawaabi karin. Marka Aadan Cadde wakaa inadan Aadan Cadde waa ninka inaadan Muqdisho ka soo jeedo, afarta xildhibaan iyo maayarka ah kaa Hiiraan iyo Jalalaqsi ka soo jeeday. Wakaa ninka inaadan marka dambe aragtaan meesha weydaariyey baa aragtaan anugu ku fariistay baan cadaalad qaybi oo dadka intaan cadaalad u qaybiyey Majeerteen kuraastii ka qaaday, hadday tahay arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda waa ka qaaday. Waxaa ku yidhi midna soo baasiyey, midna waxaa siiyey nimankii la oran jiray magaca ii sheeg, Waqooyi, ra'iisul wasaare Waqooyi baan ka dhigay, ma aysan ahayn. Marka Aadan Caddaha walaalaa sheegaysana waa kaa weeye. Waa yahay, waxaad i weydiisoo kale mid haa nin baa midi isgashay. Waxaad tiri nin baa midi isgashay. Horta anugu nin midi isgashay horta anugu ma ogo wallahaya, laakiin qof baa isdilay oo midi iska sababta baa isku dilay. Inaad eero kuwii gaaska isku bilbilinaya maxay ahaayeen? Kuwii gaaska isku shubayay oo isgubayay maxay ahaayeen? Kuwii dabaqada iska tuurayay maxay ahaayeen? Cali Mahdi baa xataa dabaq iska soo tuuray, soo ma ogi? Marka inaad nin baa midi isgashay dee wax kale inaad sheegtay. Marka nin baa midi isgashay miyaa ummad u qabanaa? Ma waa leedahay ninkii waa la dulmiyey, qola kalaa dishay, isagaa isdilay, soo maahan? Taas waxba kuma dhex jiraan. Waa yahay, tii ugu dambaysaan usoo noqonaya. Waxaad tiri niyow kaniisad baa loogu dhisay. Niyow nin qalbadda iyo maskaxda foorartaa tahay, doodna inaad yar ma garanaysid, cilmina ma lihid, caqlina meesha kuma haysid, caqligii dameerka inaad kugu jira oo xaqiiqa. Su-aashaa mar hore aan kaaga jawaabay. Nin anigu gar dhigta baan ahay, dadna dadka u gafana maaha, anugu runtaana ku hadla. Niyow kaniisadda aad sheegaysa ha noolaatay ku jirta inaad yar dhagahaaga fur, si fiican dhagaha u fur. Waraysi baa laga qaaday nin, rag badan baan laga qaaday Muqdisho. Kiniisadda dadka reer Muqdisho kiniisada ugu jira awowgay oo boqorkii ina adeerkiisa ka mid ah waana xirxirnayn buu yidhi, oo meeshii la oran jiray ii sheeg magacyada hadda waa iga maqan yahay bay ku xirxirnaayeen. Fiiri inaad dulli tahay, adigu xornimadaadabaad ku shaqaynaysay, dhabarkana waa lagugu qaadiyay. Waxaa waraysigaa ku jira markabku markuu xeebta soo istaago dad baa intii la fulo lasoo fuuli jiray oo dadka xeebta keeni jiray. Waa Muqdisho. Waraysigaa maa dhegaysan? Webigaana la kaga gudbi jiray dadka laga gudbi jiray dadkaaga ahayna kuwaa ma soo dhegaysan. Walaale aniga xabsi baan ku jiray, xorriyadna ma haysan, xataa salaada leeguma waa leega adkaaday sida boqor Najiib looga adkaaday ee boqorkii Masar, ee mukhtaarkii Libiya looga adkaaday, ee kii Marocco looga adkaaday, ee mahdigii Suudaan looga adkaaday. Walaal anigu awood baa la ii sheegtay, boqor baan adiga ku ah, laakiin markaa kaa arkaysid kaniisadda adiga yuu oo Soomaaliya ila midaba ay dhabarka igu qaaday, bajaaj baad ii ahaan jiray, miyaa kaa laan dheeraysana? Weliba lacag baan intaan ku Siyaad raalli ku ahay. Maxaabad inaad Ingiriis iyo Talyaani oo Soomaaliya 80 sano gumaysanayad oo maalin kasta kowda Luuliya aan xusno oo annagoo dhan ina ka adkaaday, maxaad walaalle kiniisad ba ugu dhistay ka soo qaadaa anoo wiil Majeerteena adiga ku gumaystay ee bajaaj kaa dhigtay ee faras kaa fulay? Waxyaalaha taariikhda kuu qoran waxaa ka mid a ninkii la oran jiray Muuse Cawl Mareexaan ayaa suldaankii Cayrtuu lacagsa yidhi lacagtaan qaado suldaan geedka shirka ige. Waa suldaankii Cayr, waa nin Mareexaan, maadaama nin Daarood ahaa. Marka inaad taasina taasaan uga jawaabaya. Waxaad aada ugu wallacday aadna ugu wareertay kaana dhexyaacay waxa la yidhaha Dhulbahantaa ku dhex qaaday. Dhulbahanta way fiican yihiin, Dhulbahanta waa dad goba, Dhulbahanta waa dad wanaagsan, Dhulbahantaa duulaan wata. Anaga Dhulbahanta ma isu kaa taqaanaa? Annagu inaadan aruuris ma nihin. Dhulbahantaha aad sheegaysid waa nin Maxamed Hartiya, dhiigga iyo dhaqanka baan Hartiga dhab u wadaagnayo, dhulka iyo dhaqaaluhuna waa naga dhexeeya. Maalintay dhanaan tahay dagaal way isku dhimanaa. Isla dhalatadii baanu nahay dheemanta ahay, isla dhalatadii baanu nahay dheemanta. Inaad waxbaa kaaga khalda inaad Dhulbahanta inaad yaa mooday anigu dadka jambalka loo tuura ma ah. Inaad waa garaadadayadii, waa madaxdayadii, waa madaxdayadii. Wax kale ma haysaa. Ilaahay subxaan qaadir ahaan adduunkana afar system baa soo maray. Haddaana kuu sheegaynaa, afar system baa soo maray adduunka markii
Abtiyo ka baxdee ninka u dhiibtay.
Kelmadii ugu dambaysa weeye.
Maya, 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 fiiri, anaa ku aqaan.
War ninku nin buu la hadlayaa, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal.
Shaydaa ku yaal hiidkaa wada gaaray. Afar xukun baa adduunka soo maray. Waxaa la oran jiray Garcas ama Dhabayaco, Huwan iyo Daraawiish. Fiiri, waa Cismaan Yuusuf Keenadiid, waa Cali Yuusuf Keenadiid, waa Sayid Cabdille Xasan.
Waa suldaan ninkii la oran jiray Suldaan Ina Cali Shire. Afar nin oo Daarood ah oo isku haysta Soomaali baanu ahay, anaa xukumaya iyo anaa xukumaya. Adiga dadkii laysku ka haystay ahay, dadkii laysku ka haystay Dhulbahantaha kan maanta aad madaxa ku ammaanaysid. Markay gabayada soo tirinayeen, malgabaga aan ku xasuusiyo: Suldaan Duubcad daaraha qatiman badaha adduunkooda, waayo Hawiyaha dabkiisii sitoo dooni abarkay anaaba abrin ku leey wiil Dhulbahantaa ma fahatay? Inaad marka nimanka aad ka hadlaysina, walaala, nimanka sidaasa weeye. Niman qabuuraha qufta ma ahan Hartigu, niman masaajidada dumiya ma ahan iyo beydka Ilahay way dhisaan, niman dadka barakiciyo wasaaradaha gata ma ahan, niman dikadooda ayraboorkoodana xira ma ahan. Waxaana kuu sheegayaa 12-kii caawa haddaad Dhulbahantay hor dhigtid baa leen ama aad ila soo aadin, wallaahi meesha ku xun baan kaa xiraya. Ma ahi anigu dadka lagu soo adeer. Adigoo Abgaala iyo Xawaadlaha ayaa Habargidir dhagaha ii hayay. What do you mean inadeer? Anagu dad saasa ma nihin, macalin, dad saasa inadeer ma nihin. Halkaasi waxba ka heli maysid. Majeertee kacay isaga fogow baan ku leeyahay. Wax aan ammaan iga ahayn wallaahi aysan iga helin. Hadday xataa shan iyo caayaan ayaga ah oo ay ku soo raacaan, Xamar baan ka jaray iyo dameertii. Anugu waxaan hadalkayga guriga gabagaba uga dhigayaa, walaala, dood kale ma haysta. Anugu boqorkaagii baan ahay, kaad canshuurta siin jirtay baan ahay, kii inadeer ku xukumi jiray baan ahay. Waxba Talyaani iyo Ingiriis ha ku meeraysana, adigu wax kale ma haysa. Waa kuu soo celiyey.
Ha, horta madaxweyne ma le maqlaa? Meel buuq ku jira ma le maqlaa?
Sida ha, si fiican, si fiican.
Mudgel, mudgel. Horta Cumar, su'aal kale ku duldhiga haddana. Su-aashaana kama jawaabi kartid, awooyahana kama jawaabi kartid. Waxaan ku dhahay anoo madaxweynahana xilka waa kaa qaaday, laakiin taariikhda aniga Majeertan iigu taallo qof ka tirtiri karta ma leh. Wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Caddaa xoog ii sheegtay, shafkoonan gacanta ii geliyo dhaha. That's laandheeraa la dhahaa. Haddaa laandheer nimid qaad, waa ra'iisul wasaare madaxweynihiisa xilka ka qaaday wiil Abgaal Ismaano waay. Waa kow. Waa su-aashaas jawaabaa lagaa rabaa. Waa xujo kuu taallo haddii cunugaaga cunuguu dhalo oo furi doono. Xujo labaadaan ku duldhigaa, Cumar, inaad iska caytato oo aa iska waqti iska dheeraysato, aa iska oysaa taqaanaa. Waxaa ku soo celcelisay boqorka waa idinla joogaa, waxyaaba aan sheegi karinna waa u geysaanaa tiri, laakiin adiga buugga Talyaaniga waxaa kugu yaallo waxyaaba haddii qolkan laga sheego raggaas Hartiga ah ay meesha iga tuurayaan, ay xanaaqayaan, laakiin ma dhahayo. Nooca Cabdulaahi Yuusuf inta asaga noo yimid taariikhdiina ana fiir ana Abgaal Ismaana taariikhda Majeerteen yaa ii sheeg. Majeerteen kale Dhulbaanta iima sheego, Ogaadeen iima sheego, Warsangeli iima sheego, Majeerteen kale. Cabdulaahi Yuusuf inta mikrafoon qaatay oo wuxuu u yimid meesha aan dameeraha ku raacayay. Markaas wuxuu dhaha: "Aniga waxaan dhashay xilligii abaahi weyn."
Nästa Årsta.
Dhashay xilligii abaahi weyn. Markaa abaahi Googleka aan geliyene oo aan dictionaryga Soomaaliga aan ka fiiriyene, waxaa ii soo baxday dad juhalo ah oo geela ka liito. Ila waxaa ogaada waxa is abaahiya waa geela. Fiir, waxa is abaahiyo xataa ariga maaha, waa geela waay. Marka dad ayagaba sida xoolihii waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaami bal hum adallu dad ahaa ii soo baxay. Inaan ku gafaayna ilama ah, sababta madaxweynahoodii ee maanta ammaanayaan ee taariikhda saran ah. Horta taasaan kaaga jawaabay. Tii adhays waxaan sheegi karnaa meeshaan ku taalo. Aniga su-aasha aan ku weydiiyey weli waa ku dul taalla. Waxaan ku dhahay: war haddii laandheera aa ahayd oo Aadan Cadde adiga ku hoos joogay, maxaa u fadhiisan weysay miiskii wax lagu saxiixay? Bullshit, waa bullshitnimo waay. Bini aadanka aqligiisa wax gelaya loo sheegaa. Aadan Cadde adigu kuu shaqyahay, ninka Sacad inta iska reebto, maxaa adigu raaci weyse? Ila xisbi adaa keenay. Taasna waxaa daliil ku ah inaadan wax ahayn. Tan kaloo xildhibaanadan kaaga jawaaba. Marka xilligaas annaga markaa muduloodnahay, booska waxaa noogu jirteen adariska ah, waana kugu sabay ah. Maanta soo kuma faantaan Puntland niman raaxan weyn oo aan deganayn inay xildhibaan ka yihiin oo galadan ku leeyihin? Mogtahay, mala socotaa? Saasoo kalea noo ahayd.
Nin yaroo iska maskiina oo majeerteena oo waxyaabaha qaar aniga aan sheegi karin ku yimid oo saas wallaahi waxyaabaha waxa noo qoran haddaan meesha ka sheegno, wallaahi nimankaan aadan soo fadhiisan karin. Waxaan rabaa marka, Cumar, adoo qalqaylin, su-aasha meesha taalla waxay tahay, iiga jawaab: hadduu Cabdulaahi Yuusuf Landheere ahaa, muxuu Nuur Cadde xilka ugu qaadi waayo oo asiga looga qaado? Waa ra-iisul wasaare soo socdo. Muxuu inta Daahir Aweys kugu yimid, maxaa la dhahaa, dhulkaagii kugu xirxiray oo Cabdulaahi xabsi u geeyey? Ka jawaab. Su-aal la isweydiiyahay waay oo qof walbo aqliga leh. Haddii Laandheere aad tahay, maxay aniga boqorkaaga aan sheegta, Boqor Burhaan, aniga iigu shaqeeya oo ii ag fadhiya? Ileen ninka fiiri, rag cadaalad waa sida ooshiya kaliya. Boqor Burhaan wuxuu ku ag noolaa waayey Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo cararay, qof kale kasoo cararay, meel walba oo lagu yahay muudgal inaad dhaho amniyaana siinay. Fiiri, annaga muduloodaan nahay. Sayidkaa wuxuu dhahay ileen dad lama caasiya, diris wanaag abgaala leh magan ayuu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteenka noo yimaadeen maganay noo ahaayeen. Hadda nin la sheego oo ulay la dhahayo, warqadda oo ku aftirsahaya aniga awooyaa siiyey inaan meelaha ka sheegin rabo oo kitaab jacanta geli karaa. Inta noo yimid oo wuxuu dhaha, war waxaa la odaygaaga u tag, dadkaa nin walba oo qabiilkiisa u tagaa. Markaas Allah oday waceeslaha xagga fadhiya u tag. Waryaa sheegtaa, wallaahi bilaahi jifada aniga ah sheegta, wallaahi kitaab jacanta jifada aniga sheegta, warqadaasoo magaalada ku joogo oo damiin looga ahaa. Markaasaa waxaa rabtaa inaa inta timaado oo nin mudulada meeshaan kula kaftanto. Aad doqonnimo waay, doqonnimo waay. War ninka adiga wax kaa dhigay, waxaan ku dhahay ardayga macallin aana mudulood ahayn ma leedahay? Ma laha. Anaa wax ku baray, guriga kusoo tarbiyaysay. Fiiri, hadda waxaan ku dhahay Cabdirashiid Cali Shabaake xirta Sheekh Muxudiin Celiyo ahaa, meeshaasoo digirta iyo maxogga iyo muufada ku cunaya. Hadda marka TikTok artaa inaad ka qilqiliso, markaan ku dhigane Garow waa kusoo xirantay. Maanta Soomaali maxaa ka dhex tahay? Waa halkii mar ay mudulood ku dhigan waayo. Wallaahi halkii mar ku dhigna waayo. Sababtaan kuu dhignay caawa kuu sheegaa, markii dhegeyso sababta aan kuu dhignay. Bal isweydii, Cabdulaahi Yuusuf kadib waa soo tartantay, maxaa madaxweyne u naqi weyse? Anaa veto saaray, veto power, veto power anaa saaray inaadan Soomaali wax ka dhaqan. Waana kuu sababay haa. Cabdirashiida, Cumar Cabdirashiidaa tartamay laba mar. Waxaa tartamay, maxaa la lahaa, Cabdiweligaas waa tartamay, Dani waa tartamay. Waa xaasid xoolo watee ka xayuubsan maraynaa. Marka waa xaasid xoolo watee ka xayuubso. Fiiri, marka aniga waxaan ku dhahay, markii aan idin fiirinay waxaan idin aragnay kansar yar oo Soomaalida ku dhex yaalla, waana idin jarnay. Leen Cumar waxaa ku soo celcelisay Dhulbaanta, Dhulbaanta sax waaye. Ana weligay alle waa dhahanay 4 sana dheer media. Sababta usoo gala waxay tahay Hawiyaha Dhulbaanta caynaya, Hawiyaha Ogaadin caynaya, Hawiyaha Warsangeli caynaya, inaan weydiiyo sababtay ku caynayaan, sababta ay ku caynayaan, ay ku aflagaadeen inaan weydiiyo waaye. Sababtoo aniga waxaan isku darsanay niman Majeerteena iyo niman Mariixaan, labadoodana dowladnimada waa ku fashileen. Haddii marka dowladnimada aad ku fashilateen, anlaa taziru waasiratun wisra uqraa, naf dembiga ay gashay nafka looma saariyo, naf dembiga ay gashay nafka looma saariyo. Marka in oo Dhulbaanta loo saariyo qaladka aad samaysay, in Ogaadeen loo saariyo ma dhacayso, Cumar. Waxayna u dhacaynin, waxaa rabtaa, fiiri, ana hadda qolkiiga markaa joogi jirtay heesta waxaan kuu shidi jiray oo heedha soolay, waana istuuri jirtay. Marka nin walaagis cuqdad u qabaa tahay, anaana ku hadda ku dhahay, marka anin Dhulbaanta amaanaya maxaa u xanaaqiya? Markaa Habagiri amaanaysa ma xanaaq? Aniga isweydii adiga su'aal, muxuu hiid ku gaaraa? Markaa Ogaadeen amaanaya muxuu hiid ku gaaraa? Isweydii. Waxa waaye waa xanuun ayaga aa ka qaado waay. Marka nin walaalkiisa xanuun ka qaaday, aniga ma ooda ugu jiidaa. Waxaan rabaa marka, Cumar, meeshan siyaasadda lagu hayaa. Aniga su-aasha caawa aan usoo galo ilaa hadda aan ka lexlexeys waxay tahay, war Siciid Cabdulaahi Deni Etoobiyaano u wacday. Itoobiyaankana su-aashan waa ku dhex taallaa ilaa qiyaamaha. Itoobiyaankana dadkoo u wacday dad Hawiyaa ma aha, dad Abgaala ma aha, waa dad Hartiya. Maxaa ku kalifi karo haddii uusan nijaas ahayn, haddii uusan qof xun ahayn oo qof cuqdadaysan oo dadkan walaalihiisa u cuqdaysan ahayn? Maxaa ku kalifi kara maanta inuu dhaho Meeshaan Al-Shabaabaa joogtay, hala garaaco ama yareerkaa joogo. Maxaa ku kalifi kara inaa ifahansiisa rabaa? Maxaa ku kalifi kara inuu niman Warsangeliya iyo niman Dhulbahantaa Waqooyi Bari samaysteen inuu maanta awood u waayo oo dhaho Abiy Axmed oo nimankaa ila burburi? Micnaha marka noocaas hataa waagii Talyaanigana waxaa ahayd nimankii sayidka iyo ogaadeenkan iyo macnaha Talyaani ku rufyaan ku ahayaa tahay. Hadda haddii bugaagta Roma la aqriyo, waxaa ku qoran waxyaabaha qaar inaad Talyaani u gey jirta. Buug qoran, wallahi Cumar, wallahi waa kuusu dira darta, wallahi bilaa, wallahi bilaa, caadi waa kuusu diraa, adreska la isibis waa kugu soo dira, buugga siisa kugu soo diraa. Micnaha haddaa akhrisa la disgusting waa ku yaal oo labadaas nin aa sheegayso, keenidiidka iyo kurdiidka aa sheegayso iyo qofka aa sheegayso, waxa ugu qoran haddaa akhristo, wallahi waa wax shame of you ah waay. Waxaa kugu qoran inaad Soomaalida jaajuuska dhex ahayd. Waxaa kugu qoran inaad Talyaaniga adeega u ahayd. Waxaa kugu qoran inuu Talyaaniga dad walaalaha ku abiyuusi jiray. Waxaa kugu qoran inay Majeerteenka dhexdiisa ay kaaga kala carareen Talyaani adoo ugu feeraya. Firi wixii marka ma la dabooli karo, wax qoran waayo. Yaa ka sheekehayo? Waa owlaadii iyo awaha ay u ahaayeen ka sheekehayo. Marka maanta inaad oo meel timaado, Cumar, maanta fiiri, maanta waxaa idinku fiiri hadda taariikhda inay xunta ku sheegaan 2026 April taariikhda waxaa soo baxayso inaad dad walaalaha maanta Itoobiya u dambayso. Midna waa kugu jawaaba ereyga ee Itoobiyaanka aniga magaalada Muqdisho keentay, ayagoo labada farwareejaa ka bixi, waa ka carareen, ayaga carareen. Waxaa tiri madaxtooyada Etoobiyaana joogo. War Siciid Cabdullaahi Deni ma been buu sheegayaa? Bas waa nin xanuunsan. Asaga wuxuu dhahay Xasan Shiiqo qoslaya u tegey madaxtooyada, wiilal Soomaaliya dhex fadhiyo dhahay. Yah, Siciid Cabdullaahi Deni asaga noo sheegay in Xasan Sheikh ciidamo aysan wiilal Soomaali oo dhaadheer oo indhagid guduudan inay waardiinayaan. Caawana ereygaan si fiican u duubo. Horta Soomaaliya haddii qof matalayso, laba nin kugu matalayso, waa labada nin maanta aa ka dhaxsantaa waay. Waa nimankaas nima dima dahab, nima dima dahab nimankaas waay, ama oylaheeda ama bororlaheeda ama dadka qaar inta wax been usugta soo wada leeda. Waxaan kuu sheegay marka xaqiiqdu waxay tahay, Cumarow, meeshaad runa taallo, been waa dhammaatay. In la isjiijiidana ma qurux badno. Waxaan kaa rabaa inaad ka jawaabto su'aalahan. War madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waana dharbaaxay, xilkana waa ka dhigay, ayagoo cararayna waa soo bixin. Maanta fiiri, ma caytamo adheen sow ma ahayn wasiir Juxa ninkii dhahayay Xamse wacallimuu ku dhashay ninkii dhahayay soo ma ahayn oo nasbeed ka saaraya inaad aniga markaa idin baaray idinka Sansibaar. Fiiri, hadda waxaa aqaanaa bidde iyo xoryaal waaye. Hadda fiiri, Dani waa biddo waaye, bidde iyo xoryaal waaye. Anaa hadda ku sheegaya dadka hadda inaad dadkaan aadan ahayn aan kuu sheegaya. Haddaba waxaa iga dhaadhacsaya Firdhiye iyo Dani isla dhashay. No, waxaa iga dhacsaya Dani iyo maxaa la iyo Xamza dad walaalaha. No, nina waa Zambia iyo Sansibaar nin laga keeno oo nimanka gudaha keena waay. Yaa ku keena marka? Niman amallaha kusoo gateen. Yaa noo sheegay? Isla Majeertaankaa noo sheegay markay noo yimid ee guryaha ayagoo gaajinay guryaha ay noo joogeen ayay noo markay noo sheekeehayaan rafaadkooda nooga sheeki jireen. Waxaa soo iibsanay ninkaan hadda boqor bidahana soo iibsanay, bidaha waa Dani, annaga amaalana la dhahaa, annaga boqor sii ahaan jirnay. Saa hadda adiga beenta u sheegaysa ayagana ama run ha ahaato ama been ha ahaatay noo sheegi jireen. Maxay noo sheegi jireen?
Inay intaa ka jawaab hadhow soo noqotay.
Dee muudgal, dee muudgal, Cumar, ana kusii hayo soo daayib
Waxqabado.
Su'aal baanta kaa qoran.
Falanqano, falanqano u bedela, falanqo, falanqo.
Inaan isu hal eray kusoo kufaa. Waxaan kusoo kufaa anan Dani hadda waxaan kuu sheegaa inuu bidde iyo xoryaal yahay. Adiga hadda bidde iyo xoryaal taqaanaa. Waxaa laga yaabaa nimanka Hartiga inaan loo sheegay oo laga qariyay. Bidde waa baahal doon iyo